Waxbarashadu waa ilays qof kasta oo nool fursaddeedana hela ku hagta waddada horumarka iyo guusha. Waase xanuun iyo uur ku taallo qalbigaaga dhaawacaysa marka adiga oo dantu ay ku ciishay aad aragto asaaga oo sidii ubixii u muuqda calaashaan xayndaabka waxbarashada ee ay ku jiraan, adiguna aad bannaanka ka joogto. Waa danyar duruufta haysataay ay biday in xanuunka uu qalbiga ka dareemayo ficilka keliya ee uu ku muujin karo uu noqday eegmo ay la socoto hami iyo hilow uu u qabo marxaladda waxbarasho iyo tan farxadeed ee uu ka arkayo dhallinyaradan uu isha la raacayo oo xitaa ilowsiisay in uu bartanka ka taagan yahay laamiga oo khatar badani kaga imaan karto. Maslax Aadan Hilowle oo ah wiilkan yar ee hadda ila taagan, halkan ayaa looga qaaday sawir saacadihii lasoo dhaafay aad u qabsaday baraha bulshada, kaas oo muujinayey dareen damqasho leh. Maslax Yare ayaa sawir laga qaaday isagoo aad u eegaya dhallinyaro waxbarashada ka timid oo ahayd arday iskuulley ah, isagoona uu ahaa baalashle ama caseeye. Xilli qorraxdu kulushahay ayaa halkan looga qaaday sawir si lama filaan ah looga qaaday Maslax Yare, waxaana uu ii sheegay in ujeedka uu u eegayey dhallinyaradaas ee iskuulleyda ah ee dugsiga ka soo rawaxay ay ahayd jacayl iyo hilow uu u qabo waxbarashada oo markaasi isagu dantu ay ciishay, islamarkaana ehelkiisa iyo isaguba aysan awoodin in uu waxbarto, islamarkaana uu gaaro yoolka iyo hiigsiga ay gaareen ardayda uu aadka u eegayey ee iyagu ka soo rawaxayey iskuulka xilliga sawirka laga qaadayey Maslax Yare. Maslax ayaa sawirkan looga qaaday agaarka Hotel Guuleed ee degmada Yaaqshiid oo uu caseeye ka yahay. Isla xaafadan dhanka xigta degmada Hilwaa ayuuna degan yahay. Waxa uuna jeclaan lahaa in looga dhabeeyo yoolka uu hiigsanayo, balse uusan awooddiisa lahayn oo ah inuu helo cid damaanad qaada waxbarashadiisa.
Yaa sawir.
Maxaa samaynaysa?
Baalashla ana antiska maraya dadka oo ardayda fiirinaya.
Sababta u fiirinaysa maxay ahayd?
Yaa ardayda waxay baranayaan inaa bartaa rabaa. Ani dadkay waa inaa dhiibaan ma awoodaan.
Haye.
Anina wax shaqeeyaya maalin kaste.
Waa gartay. Marka hadda maxaa rabtaa u baahan tahay?
Yaa waa barto. Inaa waa barto.
Haye.
Saas rabaa.
Bulshada Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Inaa wax barto.
Cabdinaasir Ciife waxa uu ahaa sawirqaadihii Maslax ka qaaday sawirkan dareenka xambaarsan ee baraha bulshada qabsaday.
Sawirka ku talagal uma aanan qaadin. Sawirka wuxuu ahaa waxaan qaaday 18-kii December xilli galaba ee gabaldhac ahayd. Waxaan ka qaaday wiil yar oo baalashla ah. Marka sawirka asiga ujeedadeeda may ahayn ardaydaasi oo iskoolka laga soo daayey ayagoo qoslaayo faraxsan iskoolka laga soo daayey aan sawirada aan ku sawirayay. Ninkan laamiga asigoo geynaya oo soo dhex galay. Marka sawirkii waxaa isku helay ardaydii oo asiga fiirinayo, asigoo gadaal eegayo, iyo ardaydii oo sii socto. Markaas bulshadii ayaa falcelin badan ka samaysay. Sawirkii wuxuu noqday sawir sheeko laga samey karo oo emotional dadka gelinayo.
Duruuftu Maslax keli kuma ahan oo waxaa la wada dareemaya qoyskiisa oo ka kooban toddoba carruur ah oo uu isagu sideed ku yahay lana dhashay, iyo hooyadiis oo ah qof aan xoog badnayn. Intuba waxa ay ku tiirsan yihiin 2da ama 3da doolar ee uu Maslax casaynta kabaha ka soo helo maalintii. Qoysku waxa ay ku nool yihiin gurigan oo dhaxanta habeenkii iyo kuleylka maalintiiba daris uga dhigay. Aabbihii reerka waxaa naloo sheegay inuu miyiga ku maqan yahay oo uusan reerka xaalkooda si joogta ah uga warqabin, sida ay sheegayso hooyo Khadiijo Siidow Yarow.
U rabay oo iskool waxbarasho dugsiga ii dhigtaa. Iskool waa awoodi waaye inaa ani oo lacag ku bixiyo ee u diraa markii dugsigu ka imaado shaqo aa u diraa. Waa raba inaa wax ii barto, waa awoodi waaye. Ilmana Maslax iima jooga, ciyaal kale ka yar ayakana waxbarashada u baahana ii joogan oo dugsi ii dhiganayaan. Dugsiga markay ka imaadaana ay aadayaan ee aseeyo. Maslaxa asaa u weyn guriga oo asaa anigana oo isku heleen oo guriga ugu helay oo guriga aabba nooma joogo, asaa wax noo ka keeno. Asa id asaa bila 2 door ha keeno, hal ibar ha keeno, asaa u fadhanaa adi. Ilmaha caruurtana asa u fadhis iyo ani. Midka kusoo xiga asana waa aadaa, laakiin u badanaanba asaa ku noolnahay adi, Maslaxa ku noolnahay. Saasoo shaqadeyna ee markaan ka codsanaa intay oo ilmaheena waxbarashana u rabno oo awoodi weyne oo nasoo tackuleeyaan.
Qoyskan ayaa u baahan garab istaag guud, si gaar ah Maslax oo ah nin dhallinyaro ah, hami fiicanna u haya waxbarashada, mar uuna niyadda ku haya in uu la mid noqdo ardayda uu maanta sidan u eegayo. Maxamed Cabdixasan Iidile, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.